Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada oo ay weheliyaan maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray ceelbiyood ay soo kordhisay wakaaladda biyaha ee Berbera, kaasi oo laga qoday deegaanka Faradeero ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ee hore biyuhu uga iman jireen. Maaryaha guud ee wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, ayaa waxa uu ka warramay ceelbiyoodkan ay ku kordhiyeen ceelashii Faradeero. Waxa uu xusay in wakaaladda biyaha Berbera ay hirgelisay ceelbiyoodkaasi si ay u xoojiso biyaha ka yimaada deegaankaasi.
Runtii farxad bay tahay inaynu maanta joogno furitaanka ceelkan cusub ee wakaaladda biyaha Berbera soo kordhisay, fulintiisana ay lahayd Ixsaan Drilling Company. Ceelkanu sidaa horeba loo sheegay, runtii waxaan isleenahay xilliguu kusoo hagaagay iyo baahida loo qabaa waa wakhtigii aan isleenahay xilligii ugu fiicnaaba kusoo hagaagay. Marka ceelkanu 45 mitir cubic buu saacaddiiba soo saarayaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahi badan oo aynu qabnay inaynu ka bixi doonno. Wakaaladda biyaha Berbera had iyo jeer waxay u taagan tahay horumarinta iyo joogteynta iyo ka warhaynta bulshada iyo adeega haysa ee fidintiisa. Marka ceelkaa hore, sidaan horeba sheegnay, ceelkan waxaynu ka guurnay ceelkaa kaa qodnaa oo muddo badanoo dhowr sana aan shaqaynin, si aynu beddelkiisu u helana ceelkaa ka biyo badan ee si casriya loo qoday baynu maanta ayaynu u guuri doonaa. Waxyeelo yar buu ku keenay oo kormeerkanu isagana ugu jiraa inaynu iyadana aynu kormeerno. Saddex ceel oo daadkii soo maray ceelashan dooxan wuxuu qaaday saddex ceel buu adi waxyeeleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin meel fiican baynu imika inoo maraysaa.
Biyo macaan oo saafiya, ceelkanoo wax badan ka tari doona kordhinta biyaha. Ma aha mashaariicdii koowaad ee ay wakaaladda biyuhu iyadu fushato, waxa weeyaan mashaariic hore oo ayaa jirta oo wakaaladda biyuhu ay iyadu isku tashatay, iyadoo gobolka iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayno.
Mas-uul ka socday shirkadda Ixsaan Drilling oo taageeraysa wakaaladda biyaha ayaa isaguna sheegay in ceelkani wax weyn ka tari doono biyihii tegi jiray magaalada Berbera.
Iyo aad u wanaagsan markii aan ka warbixiyo ceelkaas, waa ceel aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan oo biyihiisuna aad ay xoog badan leeyihiin, khaasatan ceelkaa rehabilitationka horena annaga lafteeda ayaa qodnay ee iminka xumaaday halkaa ku jira. Kaas iyo kan markii laysu bandhigana kanaa biyo badan mar walba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wakaaladda biyaha Berbera ay muddooyinkii u dambeeyey horumar la taaban karo ay ku tallaabsanaysay, kaasoo ay ka mid yihiin kor u qaadista biyaha magaalada imanaya iyo sidoo kale dhismayaal kala duwan oo ay magaalada ka hirgelisay.
Waxaa muhiima waxaad ummaddu wada leedahay danta guud inay ahaadaan kuwa iyagu haga. Dowladdu iyadaa hormuud u ah oo hagta oo horumarka iyadaa u horeysa. Markaa sidaa u Salebaan ninkaadaada yar leh oo isbeddelka ugu sameeyey wakaaladda ayaa meel kasta oo ay dowladdu leedahay isbeddel looga sameyn karaa. Waxaana ugu sharafi karaabo badan marka lagu tartamo wanaagga lagu tartamo. Ceelkaa iyo ceelashana kaleba waxay wax weyn ka tarayaan waktiga oo kuleylihii oo biyo baahan, intuu biyo badan u baahanayaan. Kambaniyada privateka ahi waxay sameeyaan investment bay sameeyaan, dabadeedna waxay sii sameeyaan khad ay ugu talagaleen degsiimada magaalada in halkii u guureyso ay sii geeyaan dabka ama meesha ka saadaalan income ka soo gelayo. Inay wakaaladii biyuhuna maanta ka horeysaba iyaga, iyadoo aan maalgelin aan helin, shilimaadka dadka laga ururiyo dib ugu shaqeynaysaa oo goob kasta oo maanta dad ku nool yahay ee magaalada biyihii dul yaalaan oo Ilaahay naga dulqaaday jirkaankii la garaaci jiray iyo qayladhaantii biyaha ee jiri jirtay.
Waxayna tusaysaa dee dhammaanteen madaxda qaranka haddaynu dadaalo shaqayno in wax badan oo isbeddela samayn karaan. Wakaaladdu isbeddel weyn bay samaysay, weliba intuu maareeyuhu joogay. Runtii inaan meel kasta laga sheego xaq buu u leeyahay qofku markuu shaqo fiican qabto. Ceelkanina isaguna dila gaara, maadaama xagaagiina soo gelayo, mawsimkii xooluhuna furmayaan, magaaladuna ay korayso, dhir beeris fara badanna ay ka socoto. Waxa weeyaan inay la jaan qaadeen oo qayb ka noqdeen horumarkan aanu wadno runtii iyo ceelkaniba farxad bay noo tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna dhiirigeliyey waxqabadka wakaaladda biyaha Berbera. Waxa uu xuseen maamul ahaan ay mar walba berber taagan yihiin tallaabo kasta oo kor loogu qaadayo biyaha oo ka mid ah adeegyada ay magaalada Berbera ugu nugushahay.
Oo runtii wax fiican oo horumara ku soo kordhiyey intii uu joogay, intii aan joogay iyo intii ugu horreysana halkan laga sheegay. Waxa weeyaan ceelkan maanta aynu xadhigga ka jarayno, waxaynu taagannahay xilligii kulaylaha.
Qorshaha wakaaladdu ugu tala gashay baa ah inay xilliga kuleylahana wax soo kordhiso, welibana ay sii wado ceelasha ku soo kordhaya ee wakaaladda, taasoo ay uga dan leedahay dadka degan magaalada oo maalinba maalinta kasii dambaysa sii kordhaya oo magaaladii sii fidayso inay biyo ku filan ku helaan.
Mas-uuliyiintu intaasi kadib waxay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee deegaanka Faradeero, gaar ahaan ceelasha ka qodan bartamaha dooxa oo ay dhibaato ka soo gaadhay daadad ka soo rogmaday dooxaasi maalmihii ugu dambeeyey. Waxay kormeer ku mareen ceelashan, islamarkaasina ay dheendheeyeen khasaaraha ay daadadku soo gaadhsiiyeen. Maaryaha wakaaladda biyaha Berbera Salebaan Cabdi Looliye ayaa mas-uuliyiinta halkaasi warbixin ka siiyey, waxaanay sheegeen in si degdega wax looga qaban doono ceelashan oo khasaare ay soo gaadhsiiyeen daadad xooggan oo ka soo jabay dooxaasi muddooyinkii u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,